Ugu dambayn, mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka Gedo oo uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Gedo oo sanadihii ugu dambeeyey la shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa si toosa iskugu dhiibay Axmed Madoobe. Waa dhacdo kale, waa jab kale, waa guuldarro siyaasadeed oo kale oo ku dhacaysa dowladda federaalka, iyadoo aan horey u ogsoonayn in dowladda federaalku ay ku fashilantay dhinacii Raaskambooni oo ciidamo badani ay ka dejisay muddo sanad ka hora, halkaasoo ay doonaysay in markaasi ay ka soo gasho maamulka Axmed Maxamed Islaam ama magaalada Kismaayo oo gacanta uu ku hayo. Mar labaad dowladda federaalku waxay isku dayday gobolka Gedo, balse guuldarro kale oo siyaasadeed oo aad u xoogan ayaa mar kale ku dhacday gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisu ay markaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo weliba dowladduba ay goobo horle la wareegtay. Hase ahaatee, waxaa hal mar iswareejiyey maamulkii la shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo sanadihii ugu dambeeyeyba magaalada Garbahaarey ka ururinayay qashinka si markaasi uu gogol u dhigo meel xaadxaadhan oo Soomaalidu ay iskugu imaato, dowladda federaalku ay garhwadeen ka tahay oo doorasho loogu qabto dadka reer Jubbaland. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday, waana ka guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo warbaahinta la hadlay.
Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sida aad ogtihiin, reer Gede iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlayo oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay.
Waayahay, waad maqlaysaan, waa guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Garbaharey, halkaas oo saldhig u ahayd maamulka gobolka Gedo, qorshayaasha dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiban la shaqaynta Axmed Madoobe ee doonaysa isbeddel, musharaxiinta u tartamaya kursiga markaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxay ahayd saldhig bulshada Soomaaliyeed wax badani ay ka filaysay. Isaga ayaana gundhig u ahaa oo dowladda federaalka iyo ummadda kaleba ay kusoo hiranaysay. Balse ugu dambeyn warbaahinta ayuu maanta la hadlay, waxa uuna shaaciyey in uu ka baxay sistamkii hore ee dowladda federaalku ay waday, doorashadii ay lahayd waan qabanaynaa, qorshayaashii socday. Waxaana go'aansanay, buu yidhi, dalku waa Jubbaland, dadku waa Jubbaland, inaan la shaqayno Jubbaland, inaan la shaqayno Axmed Madoobe, inaan ku noqonno, inaan dhammayno khilaafka naga dhexeeya, inaan la heshiino ayaan go'aansanay, buu yidhi. Balaayaandarada iyo musiibada dadka Soomaaliyeed mar kale ku dhacday eeg adigu. Waxaan ogsoonayn dowladda federaalku mar hore inay ku soo fashilantay qorshihii Raaskamboni, oo weliba ceeb weyn, fashil meehee, ceeb weyn ay ka soo gaadhay. Waa mar kale iyo guuldarro siyaasadeed.
Waa mar kale iyo dhabarjab weyn oo dadkii Soomaaliyeed ee la dhacsanaa, taageersanaa qorshayaasha isbedel doonka ee gobolka Gada ka socday ku dhacaysa wey. Xukuumaddan daba go-an halkaas baa hortayay ku fashilantay. Gobolka Gadana haddiiba mar Garbahaarey ka baxday gacanta dowladda, Luuq oo maalin dhaweyd la qabsaday iyo meesha la yidhaha Beled Xaawana way ku xigaan, way ku xigaan maamulka Axmed Maxamed Islaam. Marka Axmed Madoobe, ninka raggaa libintiisa waa la qiraaye, waa naga guulaystay annaga oo anigu kow santaagaan ka ahay iyo dadkii waxaa weeye kaleete ee Soomaaliyeed ee isbedel doonka ahaa ee taageersanaa qorshayaashii halkaas laga waday. Annagu Xasan maana taageersanayne, qorshaha siyaasadeed isbedelkaan taageersanayne. Halkaas buu horta kusoo gabagaboobay, waana guulaystay Axmed Madoobe. Waa nin rag ah oo deegaanku haystay xoog iyo xeelad wuxuu ku haystaba iyo afduub wuxuu ku haystaba caddaystay, xiniyihiisana bannaan ka dhigtay wey. Ninkaas horta ha loo qiro, ninkaas waa in loo qiro wey. Ninka raggaa haddii uu ku legdo oo kaa xoog badnaado, ma aha micnaheedu inaad baaba'day ood noloshu waxa weye kaa dhammaatay, ma aha. In loo qiraa la rabaa oo la yidhahdo: "Aleelahay, ninkaas waa iga xoog batay, ninkaas waa iga adkaaday, ninkaas waa iga reey." Waa inaad qirto wey. Haddaad ku fadhiisatood ka adkaatana, waa inaad tidhahdi: "Adeer, waan kaa adkaadaye, banaanka iska joog, banaankaasaan anaguba joognay marka hore halkaa taagno," inaad tidhahdi wey. Dowladda federaalku marka iyadaa isdaba guraysa. Anu xukuumaddan dabago-an baanu bixiya, dabago-an. Iyadaaba isdaba guraysaba, ayadii baa dabada iska sii jaraysa. Xukuumadda Madaxweyne Xasan waa dabago-an. Waxay haysan weyday halkii mas-uul ee gobolka Gedo ugu xil saarnaa ee wax walba u fulinay. Waxay haysan weyday dadkii gobolka Gedo ee ku rafaaday systemka Axmed Madoobe. Gobolka Gaday haysan weyday. Ma Jubbaland bay hayn kartaa? Ma hayn karto, ma hayn karto. Dowladda federaalku marka way fashilantay, way ku fashilantay arrimihii badbaadada Jubbaland ee la sugahayay. Ninkii sugahayeyow, ninkii rajo ka qabayow, ninkii xal doonayeyow, ninkii meesha quudaraynayeyow, halkaas bay kusoo dhammaatay, halkaa bay kusoo dhamaatay. Waa markaan xaqiiqda ka hadalo wey. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan Cabdullaahi Shimbir waa nin siyaasi o waa nin la keenay oo kan weeyo, ku kalaa la keenaya. Ku walboo la keenaba Axmed Madoobu la shaqaynaya, Axmed Madoobu la shaqaynaya. Waayo, sabab de sababtu waxaa weeye Axmed Madoobe markii suu u maqan yahay, u maqan yahay, u maqan yahay, waxba dalka u qaban maayo, dadkana waxba u qaban maayo. Suu u maqan yahay, markay xiliyo siyaasadeed la gaadho ayaa wuxuu uruursaday buu ku dagaalgelayaa. Dadkan wada baahanee marka meelaha taagan ee siyaasiyiinta qaaq lehee ee lasoo magacaabay ee dowladda federaalkuna aysan gacanta waxba ka siinayn yuu ku wada dhejinaya. Dhakab, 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 dhakab. Dadku waa dadkiina, dadku waa dhinac ka raaca. Waxana hooyo ilmaha guryo ugu dhiso, xoogaa becshirana meelaha uga samayso, adiguna raaxayso, mishaarkaana iska qaado. Maxaad raadinaysay dowladda federaalka? Intaa ma ka helaysaa? Maya, kama helay. Bas Cabdullaahi Shimbir waa dulqaatay, gaajuu ugu dulqaatay, rafaad buu ugu dulqaatay, colaaduu ugu dulqaatay, kicin bulshuu ugu dulqaatay. Intaa waa la shaqaynayey, waa safraa Muqdisho, ballan baa loo qabtaa. Nin Ilaahay gacanta ka habaaray oo ra-iisul wasaare oo meeshan jooga ayaa waxa weeye u tagaa, hoteelkii qadada laga bixiyaa, one cent lama soo siiyo. Asagii caruurtiisi iyo dharkiisi baa isku kor dhammaaday. Markii laga reebo inta yare canshuurta magaalada laga soo ururinayo, dee maamulka dhan ka wada dhexayso, isaga wax badan baan kasoo gaadhayn oo guddoomiyihii degmada iyo maamulkii degmada ay yuufanayaan. Waa rafaaday. Marka Axmedo baa dhabarka ka taabtay dhab. Reegaduhuna dhabarka taabashaday aad ugu dheereeyaan. Reegadadu dad masiirka dadka ka shaqeeya maaha, waa dadun Ilaahay xaalkooda og yahay wey siyaasiyiintoodu. Marka dhabarkaa laga soo taabtay, waa nin rageed. Dee ninkii dhabarkaa taabtaad qaadanaysa, soo maha? Haddaad xaaladdu kaa jajaban tahay oo duruufo ku haystaan, waa qaatay. Ugu dambayn, warkii yaanay nagu daalinin, waxaa muuqaalka yaanay nagu dheeraynin. Gobolka Gedo gacanta federaalka waa ka baxay. Beled Xaawo waxba ha fiirina iyo Cabdirashiid Janan saaxiibkay, waxba ha eegina, waxba ha eegina. Cabdirashiid waa sargaal, waa sax, laakiin maamul maaha. Maamulku hadduu gacantaada ka baxo, Doolow ma ciidan baa lagu hayaa? Doolow ciidan laguma hayo. Dowladdu saa hadday u dhaqaado way qaban kartaa, laakiin yaa haysta? Yaa wax abaabulaya? Yaa siyaasadda wata? Waa maamulka degmada. Yay la shaqeeyaan? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la shaqeeyaan. Marka sidaas si lamida, marka haddiiba xaruntii Caasimadda u ahayd gobolka Gedo gacantaadu ay ka baxday, dee Luuq iyo Beled Xaawo ma haysan kartid. Guddoomiyaha gobolka lasoo hadda loola soo hadli, guddoomiyaal magacow baa la dhihi, dhaqdhaqaaqyaa la bilaabi. Ma waxaa weeye, annaga reer Jubbaland haddaan nahay laba gobol ma kala nihin bay dhahayaan. Hadday mar dhahaanna sheekadu way kharaaraatay, sheekadu way kharaaraatay. Marka gobolka Gedo xaaladiisu halkaasay maraysaa. Xukuumaddii ciddii wax ka rajaynaysay oo anigu aan kow ka ahay oo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, ninkii Axmed Madoobe u gelina ha u galo oo la heshiinaya. Ilaa siyaasaddu waxa weeye waa dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa ma lehe. Ninkii Axmed Madoobe la heshiin la heshii, ninkii banaanka sii taagnaan karowna banaankaada taagno oo xinihiisa fuulaayoon Axmed Madoobe waxa oga baahnayna banaankiisa iska joog. Xaaladdu waa sida, laakiin systemka siyaasadeed ee aynu wada sugaynay ninka raggaa inuu qirta la rabaa wuxuu ahaaye, ee aynu sanadihii ugu dambeeyey halkanay soo mari, halkanay mari, halkanay soo socotaa, tanay soo socotaa aan lahayn. Intii aan horay u dhahnayna Ilaahay ha naga cafiyo, in kaloo soo socotana ma jiro. Systemkaana waa soo afjarmay. Marka sidaas ha lagu ogaado.